Waxaa maanta si mug iyo miisaanla looga ciiday guud ahaanba gobolka Sool ciiddas, iyadoo laga oogay salaadii ciidda Ciidal Adxada. Guud ahaanna waxaa laga tukaday salaadii goobo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Laascanood, ha u badnaata Masjid Jaamaca guud ee magaalada Laascanood. Dadweynaha iyo weliba madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka ee gobolka Sool iyo degmada Laascanood ayaa iyaguna halkaasi hambalyo ugu diray ehelada, qaraabada iyo weliba bulshada kala duwan inay ku ciidaan ciidda ciideeda farxad iyo bashbash.
U dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana shacabka gobolka Sool, munaasabadda Ciidul Udxada, munaasabadda gowraca runtii qiimo leh. Maanta waxaan ku ciidnay nabad, Ilahayna waxaan ka baryaynaa inaynu ku ciidno ciidan ciideedana Ilahay inuu gaarsiiyo nabad.
Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika oo dhan. Waxaan muslimiinta iyo dhammaan caalamka islaam oo dhan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan iiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bash bash.
Mister Jiire oo ka mida mas-uuliyiinta madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi hambalye iyo bogaadin mariyay bulshada kala duwan.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan hambaliyadda ciidda uga dirayaa dhammaan shacabweynaha islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, reer Laascaanood. Waxaan leeyahay degmada Laascaanood aan maanta ku ciidnay, hambaliyo, hambaliyo, kulla caam wa antum bikhayr.
Marka hore dhammaantiin ciid mubaarak baan leeyahay meel kastoo joogto ummadda islaamka guud ahaantiin. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbashee barwaaqo. Waxaan si gooniya hambalyada ciidda ugu dirayaa shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, oo aan isidhi bal ciidan ka bax magaaladii Hargeysa oo kusoo iid gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, oo nin badan ku hamiyey inaan mar u tago. Alxamdulilah, waxaan kusoo beegnay maalin iida, dadkoo wada faraxsan, jawigoo degan. Sawirkii aan ka haystay Laascaanood ee magaalada Laascaanood ahaa xasilooni darra waxay noqotay been. Waxaan isleeyahayba meel Hargeysa ka Somaliland ka degan ma jirto. Waxaan guud ahaantiin shacabka leeyahay Ilaahay ciideeda aynagu gaadhsiiyo.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ehelkooda iyo qaraabadoodaba uga warbaahinta u mariyey salaanta ciidda.
Kulli caam antum bilkhayr. Dhammaan islaamka meel kastuu joogo waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyaha laynagu gaadhsiiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan
Ummadda muslimiinta ah maanta waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum. Shacabka gobollada SSC dhammaan waxaan ku salaamayaa oo ugu hambalyaynayaa ciidda islaamka. Waxaana ku soo gebagabaynayaa dadka deegaamadan u dhashay inay ilaashadaan nabaddooda iyo amnigooda, ayna iswada saamaxaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.